Magac cusub ayaa lagu dhejin doonaa Koobka Adduunka Dumarka, iyadoo xulka semi-finalka u soo baxay ay yihiin Sweden, Spain, Australia iyo England, waxayna rajeynayaan in markoodii ugu horeysay ay ku guuleystaan tartanka. Talaadada maanta ah, Sweden oo ku jirta kaalinta saddexaad ee adduunka oo ah kooxda ugu sareysa afarta xul ee ku hartay tartanka ayaa la ciyaari doonta Spain oo ciyaareysa kaliya koobkoodii saddexaad ee adduunka. Arbacada berito, Australia oo martigelinaysa ayaa waxay ku wajihi doontaa magaalada Sydney kooxda haysta horyaalnimada Yurub ee England. Waxaana lagu wadaa inay noqoto ciyaartaasi mid kacsan oo argagax leh oo leh maroojin badan iyo weliba riwaayado. Haddaba marka laga hadlayo semifinalka koobka dumarka habeenka, waxyaabaha ugu baahan tahay inaad ogaato ayaa waxaa ka mid ah semifinalka waa dhul ay yaqaanaan England iyo Sweden. Labada kooxood ayaa waxay caado u ah inay aad ugu fogaadaan tartamada waaweyn, balse waxay hoos u dhacaan wax yar. Xulka qaranka England dabcan waxay u soo gudbeen finaalka waxayna ku guuleysteen koobkii Yurub ee Wembley sanadkii hore. Laakiin waxay ahayd markoodii ugu horeysay ay u gudbaan finaal weyn tan iyo Euro 2009. Waxaa laga badiyay semifinalka Euro 2017, waxayna ku dhaceen wareegga afardhamaadka labadii koob ee adduunka ee lasoo dhaafay. Kooxda Sweden waxay aaminsan tahay in wax waliba ay suurtagal yihiin. Inkastoo ay gaareen dhowr finaal, Sweden ma aysan qaadin koob weyn tan iyo markii ay qaadeen koobkii ugu horeeyay ee Yurub 1984kii, markaasi oo afar kooxood ay ka qayb galeen. Sweden waxaa lagu garaacay semifinaalkii koobka adduunka ee ugu dambeeyay, waxaana 4-0 kaga badisay kooxda qaranka England afardhamaadka Euro sanadkii 2022-ka. Waxaa lagu garaacay labadii finaal ee 2016-ka iyo 2020-ka ee Olombikada ee ka dhacay Rio de Janeiro iyo weliba Tokyo. Marka laga hadlayo dhanka Australia iyo Isbaanishka, gebi ahaanba waa dhul ku cusub inay u soo baxaan semifinalka. Waxay la micno tahay martigeliyaasha Australia inay tahay markoodii ugu horeysay oo ay semifinal u soo baxaan tan iyo 2013kii oo ay ku hareen afardhamaadka. Waxay gaareen semifinalka ciyaaraha Olombikada Tokyo, laakiin waxaa 1-0 kaga badiyeen Sweden. Spain xitaa uma soo bixin koobka adduunka ilaa iyo 2015kii, weligoodna kama gudbin wareegga 16-ka ee tartanka. Laakiin semifinalka iyo cadaadiska la socda waxay ku noqon doontaa labada kooxood dareen ku cusub. Weeraryahanka Australia ayaa la filayaa inay noqoto wejiga tartanka, laakiin kadib markii uu soo gaaray dhaawac kubka habeenkii tartanka, waxay seegtay dhammaan saddexdii kulan ee guruubyada Australia. 29 jirtan ayaa 10 daqiiqo oo kooban kaga hortimid Denmark wareeggii 16-ka. Kadib waxay xulkeeda ka caawisay inay rigoorayaal ku garaacdo Faransa kulankii ugu dambeeyay, waxayna soo gashay daqiiqadii 55aad ee ciyaarta, waxayna ciyaartay dhammaan waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta, waxayna dhalisay gool kulaad. Gabadha kale ee haysata abaalmarinta Ballon d'Or, Alexia Putellas, waa xiddig kale. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Barcelona ayaa dhaawac halis ah ka soo gaaray jilibka ka hor Euro-gan sanadkii hore, waxayna oo keliya ay ku soo laabatay garoomada bishii Abriil aynu kasoo gudubnay. Inkastoo ay ciyaartay dhammaan shantii kulan ee Spain ay ciyaartay tartankan, haddana waxa ay maraysaa gebi ahaan markii la isku daro daqiiqadihii ay ciyaartay 155 daqiiqo oo keliya, iyadoo ay ka soo kacday kursiga keydka labadii kulan ee bugbaxda ee ay Spain ciyaartay. Haddaba yaa ku guuleysan doona kabaha dahabka ah? Tartanka loogu jiro kabaha dahabka ah oo la guddoonsiinayo gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka waa mid furan. Hinata Miyazawa oo u dhalatay Japan ayaa hoggaanka ku haysa shan gool shan kulan oo ciyaartay, laakiin kadib markii ay kooxdeeda guuldaro ka soo gaadhay wareeggii sideedaad ee Sweden, masiirka gooldhalinta sare ayaa gacanteeda ka baxay. Afar ciyaaryahan ayaa ku xiga oo afar gool leh, saddex ka mid ah mar hore ayaa laga soo reebay tartanka. Daafaca Arsenal ayaa hal gool ka dambeysa Miyazawa, waxayna u badan tahay inay dheeri doonto labada kulan ee ugu dambeeya. Gabadha lagu magacaabo James oo u ciyaarta xulka England ayaa semifinalka ganaax uga maqan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ciyaarto finaalka haddii ay kooxdeeda halkaasi gaarto.